Dad ka mid a dadka ugu tirada yar leh gobolka Awdal oo Baki iyo ay ka maqan tahay Lughaya, ila Lughaya iyo Baki iyo Boorama way ka maqan tahay degmada Saylac. Waa degmada Saylacun. Ninka degmada Saylac sugi kari waaye dee qaran wuxuu ku sheegtaan garan waaye. Oo Maraykan iminka waxay rabeen, iminka nimankan Isaaq waa balaayo, markay qaylaan waa jimbaniyo. Iminka waxay rabeen ugaaskii Gadabuursiga xitaa inay kaxaystaan, Maraykan tagaan oo isku soo tustusaan, oo nimankii Maraykanka dhaan ugaaska waa af Ingiriiskana oo yaqaanaa, waana Kanadiyaano, reer dhan buu ugaas u yaho, aqoonsigoo hadda nala rabaa. Saylacna waxaa la kari laayay in xaflad yar lagu qabto oo fashil. Markaa waxaan oo maqaaxi, markaa waa been. War markaan waxaan dhiidaa, war ama xafladda qabtoo dee sida gobonnimo la yeelaa. Nimankan Isaaqee maamulka haysto, qolooyinkan Gadabuursigeen dee kollay aqligooga iyo garashadoodaba inaku maamushaanna u yeedha. Inaan Gadabuursigu iyagu decision male, oo iyagu raganimadoodii iyo sharaftoodii iyo dhulkoogii iyo dadnimadoodii waxay ka door bideen, soo maaha, inay ninkay nii dhiibeen, soo maaha? Oo maanta Talada Saylac waxaa kelmaddaas baan kusoo koobaya.
Baahiyo waa kaa dhacda.
Oo maanta talada Saylac waxa wax laga weydiinayaa, sooma, Cabdiraxmaan Ciro oo nin Habaryoonisa iyo nin waxa wax laga weydiinayaa Ciise Muuse, sooma, reer Berbera oo Sandheero laydhaa, sooma? Mar hadduu Gadabuursi taa gartay, dee Ilaahay baaba dee farishkan u keena ummadahee reer dhanbaaba taladiisii reer kale iskaga wareejiyo, xiniyihiisii nin kale u dhiibtee. War dee xiniyaha ninka kaleed haysaan, ilan dhulkan Isaaq male, waa dhulkii Gadabuursigee, dee ninkan la heshiiyo meesha gee Ciise. Ciisena meesha ha iskaga dabaashaado, annaguna aan la tegno oo aan la ciyaarno oo welwelaha aan la goyno oo la dabaaldegno oo markuu welwelihiisii wixiisa dhammaystay, kelmaddaas uma kusoo koobaya, kelmaddaas uma kusoo koobaya. Markuu welwelihiisii wixiisa dhammaysto ninkan Ciisana, dee ha iska sii carraabo oo meeshuu ka yimid ha ku laabto, hadduu Tiriidhiga ka yimid iyo Hadduu Faransiiska ka yimid, annaga waxaa naga qoseeya.
Halkaa idhig. Waaye, Siliglaan hadlay, Siligle.
War inaad de waxba waa soo wada dhammaysteen malaaye.
Siligluun baan hadlay. Siligle mama hadlin ba.
Maya, ma hadlin Anigu kulley waxa waa iska
Wallahi.
Wallahi ma hadlin.
jaalan joog, waa iska jaalan joogna niyow, bal ha ka qayb galno.
Diida.
Kulley bariis meesha laguma helaya amba baasta laguma qaybtamayo, waa hadaluune. Waxa weeyin halla qof kastaba iska hadlay hadalka beris sugsiyoona isgaarsiiya. Horta niyow, kulley waa iska jaalan joogno. Waxa weeyin beeshii Samar horta koogii aqliga lahaa iyo koogii aqliga lahayn labadiiba halkan bay nagala wada hadleen. Oo ninkii aqliga lahaa ninkaas faahiyo noqday, dee runta sheegay. Kii bilaa aqliga ahna kaa gabiilay buu noqday, maxaa ku dhacay, dee iska hadlay buu. Niyow nimankii ii doornada iyagna sidoo kale kulley niman wala beeshii Sheekh Xisaaqa oo waxa weeyin halkan wala fadhiyo, nin iyo af ku kala hadlaya, iyagna waa la arkay. Sababta loo waayey laba nin oo Ciise oo isweydaarsan amba nin iyo mawduuc la socota maxaa loo waayey? Waayo ujeedadoodaa dee saxa. Ta kale meesha taalli waxay tahay, niyo horta karantu kolkay soo onkodo dee xamaantan baa laga horgurtaaye, waan hor istaagi lama idhaahda amba waan joojinayaa lama idhaahdo. Ninkii idhaahda waan hor joogsanayaana kulley isagoonbuu maxaa ku dhahay daadku qaadaa. Marka anigu waxaan leeyahay dhinacay maanta karantu u jeeday un ula jeesto oo xaggaasaan u raacaynaa un dhaha, laakiin haddii aad tahdin waan kasoo horjeesanaynaa oo maxaa ku dhahdaay waxa ay wadda waxbaan ka bedelaynaa. Taa waxa weeyin dheeqa haddii aad dhagax ku tuurto kadib adigay dib kuu saamaysaa. Niyo marka anu kolkaan Ciise ahay, waxa weeye buug horta meesha kuma soo bandhigayo, xaflad baan ku qabsanayaa, sababtoo ah laga oqoonsaday Yunista, waana xafladii Soomaalidoo dhan aan ku gaadhsiinayay, waayo meesha Soomaali degtaba waan geynayaa meelay tahayba. Halkan Saylacna waxaa loogu soo horreysiinaya waa halkii xeerka Ciise uu ka unkumay, halka lagu soo aasaasayna Diri Dhabeedo halkii baa laga soo bilaabay. Waxaa lagu labaysiinayaana waa halkan Saylac, waxaana lagu xigsiin doonaa Boorama iyo Hargeysa ilaa Xamar, saas uu socon doonaa. Marka waxa weeye nimayow, haddii aad leedihiin Ciisaan u soconnaa oo maanta damacnay, waa halkeeda. Haddii aad leedihiin buuggan baan maxaa ku dhahay annagu u diidannahay halkan, deniyoyo warta waxa weeyin anigu meeshan Somalilandta waan ka tirsanaa, anigaana jabhaddii Esalamta anigaana ku jirayoo waxa weeye lasoo dagaalamo lugaha u soo taagay, waana ku qabsanayaa oo taa cidna uma daba fadhiisanayo. Shirkaygii maanta ka dhacay qodobkii lixdii qodob laga soo saaray, saddex qodob waxay ku ekayd ee xukuumadda Somaliland, saddex qodobna Ciisaha ayay iyo arrimaha Saylac bay iyo ku qodobaysnayd. Waa qodobka koowaad oo Waxaa la yidhi nimankaa xukuumadda haystow, xafladdii wataa, anigu joojina maayo arrinkaaga meesha ee dambe soo baxayna wax kaga hadli maayo. Anu qodobkii horeen kaaga yimiday iyaan ku socdaa. Ma ka soo qayb gashay oo waxa weeye amnigeyga halkaa ka qaadatay? Cidi maxaad amniga u qabanaysaa soo kaa diiday laguma odhanayo. Mise tili anigu waan kasoo horjeedaa oo halkaa ii joogsatay, xafladaasina way dhacaysaa, dagaalkana waa lagula galayaa, iyadoo dagaalkuna socday xafladuna dhinac ka soconaysaa. Hal meel ood ka soo abaari kartidna ma jirto Saylac agagaarkayga, waayo umaba dhowid. Halkeed ka soo abaari? Lughayaba ma soo dhaafaysid. Marka waxa weyin horta awoodda aad xeer baan ku joojinayaa aad leedahay, baabuurtaadii xamuulka ahayd ee raashinka kaaga keenaysay Jabuuti iyaa ku xidhan ee Lebya Cadde. Taas haddaad awood leedahay maad soo sii daysidoo aad dhex marisid Salal, markaasaad odhan lahayd iyaaba wax lagaa weydiin lahaa, war ninkani dee waa kaa awood maanta baabuurtiisa kusoo sii daaye, tani bilow qodob bal han ka weydiino. Sababtaa waayo inaad ka baraanki tahay baaba dee la ogaaday. War anigu hal markuu warkaasi saacad soo baxay, saacad kadib baan wixii ka dhacay meesha la ogaa loona joogay. Marka niyow hadal badane horta haan ma buuxsho. Ee horta nimanka Sabaroon anigu waxba kama weydiinayo. Nimankaa dowlad isku sheegaa wey waxaa la hadlay oo nimanka Sabarooni dee waa bahalkii kolbacan raacayay. Waxaana weeye waana telekamood. Telekamoodka teleega waa lagu babedilaa, isagu isma maamulo, waa la maamulaa. Marka niyow nin la maamulayo aniga intuu isoo hor joogsado inuu qodoba iga weydiiyo xeerka Ciisaha, to aniga igu saabsan maaha, tu dhulka Salalla ku saabsan maahee, waa tu Boorama dhexdeeda ku saabsan. Hadalkan halkaasaan soo dhigay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Baasha horta waxa weeye, baasha horta waxa weeye waa kululaata.
Hadhow waad qaadatide, waa bal hadhow nabadkaabow raacso, saacad baa sugaye. Ilaahay samarka inoo siiyo.
Waayahay, ninkaasi wuu degdegayana caawa saki ah shan dambe gu celiyo horta isaga ah.
Igu celi. Hadalkuwa waa bargo abtiyo, saacad iyo 2 saacadood iyo 3 saacadood aan khudbadeeyaan la qabsa.
Shantada daqiiqada dambe sii daa, sii daa, sii daa.
Way igu sii daa. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow waa anigii oo mar labaad ku soo laabtay. Nabigii Maxamed ahaa lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka sokow, ni horta doodii waxaad moodaa in la dheeg ordayo oo iska hanjabaad iyo dhalinyarnimo iyo caruurnimo ay noqotayba. Dhalinyarada beesha Ciise u doodaysaana de Ciise waa fara badan yahayoo waxaase dhalinyaradii Somalilandta ma aha ee soo halgamay. Waxa weeyaan dhulkan iyo deegaamadanba kasoo qayb qaatay dib u soo celinteedii. Maadaama Ciisuu iska badan yahay, waxaase toloma dhalinyaradii Diridhaba ma kuwii dowlad deegaanka ma kuwii Jabuutiba qaabkay u hadlayaan ay u doodayaan. Meeshan horta wax Isaaq la yidhahdaa dee kama jirto, wax Sabaro la yidhahdaa kama jirto, wax Ciise la yidhahdaana kama jirto. Dowlad la yidhahda Somaliland oo adiguna aad ku jirto, aniguna ku jiro, ka Sabaroon iyo ka Somalilandta kalena ku wada jiraan baa horta jirta. Taasaan kaga gudbayaa oo waxaan jeclaan lahaa dee dhalinyaradii Ciise ee Somaliland darkahayd inaan wada doodno caawaba. Haddaan ku xiiqo qof iminka Isaaqa Soomaali weynta ku jira, dee waa isku macnaha marxaysaan. Hadda mid Sabaroon oo Awdal State ama Somaliland caawaba islama fahmaysaan doodii. Qodobkaygaan u imanaya haddaba. Niyow horta dooda dhalinyarada Sabaroon baa dee caddaysay oo nimankii afkooda ugu hadlayay, ninkaa Faahiye marka laga reebo. Meeshan horta waxa laysku haystaa ma aha xeerka iyo buugga iyo waxa lasoo bandhigaya maaha. Ee kacdoonku waxa uu ka bilaabmay waa dhalinyar Sabaroon oo aaminsan annagaa Zaylac leh, Zaylac haddaanu leenahayna cidi waxba kuma qabsan karto. Afkoodana ay ka caddahay, qaabkay u hadlayaan bay ka caddahay. Qaabkii kacdoonku ku bilaabmay ee dhalinyaradu social media isu kicinayeen, ee ragga waaweyn u hadlayeen, ee dhaqamadu u hadlayeen baanu arkayn oo ay lahaayeen Saylac annagaa leh, Saylac annagaa leh. Eeg wixii xaqiiqadaa fiican. Kacdoonkuna horta saasuu ku bilaabmay, ilaa haddana uu ku socdaa. Wax buugga lagu haysto hadda aynu caddaynana ma aragno, hadday diinteenna tahay, hadday dhaqankeenna tahay, hadday Somalilandarnimadeenna tahay, hadday wax ka soo horjeeda qarannimadeenna tahay, ma aragno. Waraaqafayga waa la samayn karaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo dooda ma aragno. Laakiin maxaanu aragnaa? Hal qodob oo ah Oo lagu doodayo ah Saylac annagaa le oo reer Sabaro layidhahdaa ku haystaan, reer deegaan ay ku haystaan. Xataa hadday wada degaan baanay odhan karin waxaa ma soo bandhigi kartaan. Markii horaan doodayda ku sheegay oo Somaliland oo dhan baa la wada degaa, la isku wada dhex qasan yahay oo ma jirto reer gaar u degaatay tuulooyinka mooyaane. Burco Habar Jecle ku qabsanaysa, Habaryoonis ku qabsanayeen, Hargeysa Madhibaan baa ku qabsanaya, xataa Sabaroon baa ku qabsanaysay, Isaaqa kala jifi jifi ugu qabsanayay. Doodda waa sidaa. Haddaba dhalinyarada Sabaroon mid baan leeyahay: new Somaliland cideedima xil saarin. Xataa haddaad leediin bugga nabadgelyo oo Somaliland bu kasoo horjeeda, dowlad baa loo xil saaray, waxaasi dood ma noqoto. Nimankaan anigu khalad in lagu haysto, Isaaqa xataa jiibinaya inay iska raaceen nimankaa Sabaroono damaaci dhuleed ku jiro oo Saylac damaacigeedu ku jiro inay iska raaceen un baan arkaa. Isaaqa xataa doodaya oo qodob saxo ay ku doodaan oo hadda aynu ka doodno halkaa lasoo dhigaa, dee ma aragno idhahno war qodobka iyo qodobka iyo
Waxaanu soo gaadhnay iska daa 100 Ciise ah ee hal qof oo Ciise ah hadduu magaalada soo galo aadhe dadku ay cabsoon jireen oo odhan jireen kow tolo caawa yaa dhimanaya, mogtahay gawdhe. Ciisihii nooca ahaa ee laga baqi jiray aadhe anugu dadka isku doondoontay anugu de waaba ka yaabanaya, mogtahay.
Alla Guuleed, waan kaa weyna, 90-kii hal baa iga dhiman aniga. Daadana waan ku
Ciyaal yaro shalay dhashaata.
Daadana waan ku faana, wax ku faano daada adaan arkay walaa.
Ii kaadiye yarar, yararku ii kaadiye, yarar baa tiine.
90-kii hal baa iga dhiman.
Waa taariikh anigu aan soo gaaray, mogtahay gawdhe.
Kow.
Markaa dadkii iyagoo oo lugaynaya xitaa aan qorina wadanin, iyagoo iska lugaynaya laga baqi jiray, iyagii oo beekaame iyo wata aadhe. Ilaahay wadaa nala dejin. Bismillaahi raxmaan, naar naar yaa ilaahay baa yaa
Ha Guuleed Guuleeda yara sug intaan marsa, Guuleed yara sug jacayl intaan marsade. War waxaan igu codsa nin weyn oo yara sug, waxaan tegaynaa qolka nin weyn baan tegaynaa, nin weyn iyo UK falogareeya, UK duhur barqada u leedahay idaacadda soo
Iyada waa ku salaamay Garaad, aad baan kuu salaamay.
Ha markaasi fadlan taageerayaasha markaasi waxaan isku shubay yara sug, maxay deen taageerayaasha waxaan isku shubaynaa qolka maxay nin weyn iyo UK waa duurkiiba iyadu leedahay idaacadda.
Arrinkii axalay faaladii intaadi
Anu barqadii baan leeyahay markaan shaqada ka imaada kabacdi 6da idaacad kalaa la furaa oo 6da subaxnimo wixii soo dhaca ilaa ka soo dhaca maxay deen carabaha ka soo dhaca taasaa sheegta. War taageerayaasha UK iyo maxay deenay fologareeya dee nin weyn, nin weyn waa yaa nin weyn foostaduu soo dhigo aroortii baan falanqaynaa. Isagu waa foostada habeenkii uu leeyahay ilaa 5ta aroorihuu furay iyo makhaayadaas kama badaalaysid. Hadduu doono waxaan ka dhex dhigaynaa meesha. Markaasi waan jecel lahay ku socda.
Soo ka follow garayana dhe qolka odayga.
Haa Dee fologareeya baan taaganahay, fologareeya waa tan le UK iyo maxay deen
Magacana anaa watay, markaad aragtidii soo qabo, mogtahay.
Maxaa kuu qoran?
Anaa Guuleed, anaa ku soo qabanay ciwaanka hore maxaad u bedeshay? Anaa ku soo qabanaya.
Waxaan fahansiinaya. May waa
Sawirkayga haddaan soo saaro, sawirkayga UK haddaan soo saaro aadhe dad badan baa weysadu ka jabaysaa, mogtahay.
May kii Waxaad soo saartaa kii kuu saarna kaagii hore.
Okay.
Kii hore soo saar.
Akoonkaagii hore
Kii oo okay,
kaa soo saar si loo garto.
Xafiiskii, ha xafiiskii.
Ah, xafiiska akoonkaaga.
Ha markaas adiga
Arrinkii iyagaana luuqan kugu soo qoray soo wac, waa hawl baan kaaga hayaa.
Arrinkii wuu dhamaaday, arrinkii xalay wuu dhamaaday, laguma noqonayo, laguma noqonayo gira.
May, waa ogay, waa ogay, waa
May, wuu dhamaaday, laakiin
waa laysoo wacay, waa laysoo wacay.
Maanta oo dhan bay qolol iga shidanayeen dee. Aaw yo.
Dhimale, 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 dhimale.
Waan jecel in alla waa aniga waa maxay deenay maxay nin weyn aniga wax qol iga soo furto waan laay sawirka iga qaato igu socda.
Wallahi maanta saan u yaabo ilaahay.
May, ninkan waa nin laandheera weeye.
Hadda anigu ogow Guuladow, anigu reer, anigu macnihii inay wax hagaagaan un baan rabaaye. Anigu inaan reer inaan caayo uguma talagelin, mana rabo inaan reer caayo.
Anigu warde eeg, anigu waa caafimaad qabaa, anigu waan ku fahmayaa.
Aad iyo aad.
Gawdhe, laakiinse intaan qolka saaraa xalayto afar shan nin baa isoo wacay oo kaa cabanaya arrinkaana waa gudbinaya baan ku yidhi, waa yahay markaa dhib male, insha Allah kor baynu uga baxaynaa.
Maya, lambarkayga waa fiiri.
Oo nin weyn waxaa waa seexday, ma dhiiqal xalay gashay Allah.
Calay dhiiqa dhacday.
Ma dhiiqan gala xalay toole. Markaasaa la igu islaantan tuura, markaasay luuqa ii soo galeen, islaantan maxaad meesha kugu haysatiin, tuura tuura. Hadda waan jiifaaba.
Odayga tuura maad maqlayn? Odayga tuura.
Adiga may kulahaayeen, anigu waaba dhex jiifaybe.
Odayga tuura maad maqlayn?
Anigu waaban dhex jiifay, waan dhex jiifayba, aniga waan dhex jiifay, anu juuq ma lahayn, waan dhex jiifay.
Marka adeerayaal, adeer idinka weyn baan ahay, oday weyn baan ahay, 80 baan jiraa, 80-na waa ka sheeka qaatay.
Weyn oo dhiiqada Dhulbaanta anaa media kaaga soo horreeyay.
Maya.
Waa kaa waaninaya.
Dhiiqada kamaanu hadlayn, hawl kaleanu ka hadlaynay UK adna kor u qaadee, wax hawl kaleanu ka hadlaynay.
Markaan ka hadlayna iyagaa soo galay, waa reer waalan bay soo galay.
Adigu hawl kale hana gelin walaa. Dhiiqa markaasi Dhulmaanta ma naqaanee.
Guuladow, ma maqli Guuladow?
Ha, waa arka, haddan soo wacaya.
Lambarkayga waa kaas, igu soo dhufo.
Waaya, waaya.
Ha, hawshaasi waan
Waraab baa idin salaamayaa. Gaalaa la dagaalamaya, waa salaamaya.
Ha, waayahay garaad, markaas anaa kusoo jiida hadduu Ilaha yidhahdo markaad timaado.
Waay, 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 waay. Waay.
Markaasi su-aasha meesha taalla, walaal, qolkaasi baanu wareegaynaa hadduu Ilaha yidhahdo. Nin weyn ilaa 5ta aroornimuu furan yahay, 5ta aroornimo, haa.
Daljir wuu cararay, Daljir wuu cararay, Daljir wuu cararay. Fogata meesha UK tahay intaa ma soo koray.
Haa, markaas 5ta aroornimo ayuu furan yahay. Kusoo darsada na soo koley inta ii falowgu way soo raacaysaa. Anaa dhex seexdaba 5ta aroornimo, saan u dhex jiifo, waan kasoo wareegaa qolka kalean usoo wareegaa, kaa kalaa la shidaa idaacadaha 6da, 7da casarka, BBC London lama maqli jirno. Idaacadaha ma wareegta walaal foostooyin.
Horta nin Weyn Dhulbaanta shoolada nin weyn waad ka fogaanaysaa.
UK.
Anigu nin weyn hataa sax iyo khalad wuxuu doono ku hadli karaa, nin weyn lama caayi karo.
Maya. Waxaa
Nin weyn shooladiisa toos bay uga fogaanaysaa.
Absolute. Absolute. Ma halkan kusoo qoran nin weyn.
Haa, islaantii islaantii kusoo kala qabata nin weyn.
Siilka hooyada waa Waalan.
Anigaa ka ballaarinaya.
Siilka hooyada waa waalan bukaa soo qoray.
Ah, mayaba haddaa nin weyn islaantii kusoo Isagu nin jacayl.
Walaal nin weyne walaal waxay caayada ani waxay caayo waan laayahayba, waxay caayo waan laayahayba.
Haa, maya, nin U kaadi nin jacayl laba eray dheh. Dhegaysta Dhulbahantahu, waalidayaan laskula imaanin. Nin weyn ha kusoo kala qabanina. Nin weyn waa oday weyn weeye. Islaan nin weyn kusoo kala qaban kartaa ma arki karo. Islaantii nin weyn waa xor, wuxuu doono ku hadlaya. Maxaa ku hadlaysaa? Maxaa la dhaha? Xor weeye, wuxuu doono ku hadlaya. Nin weyn ha laga baydho waddada. Nin weyn ka fogaada, walaalayaal, waddada nin weyn ka fogaada, iska daaya nin weyn. Nin weyn habeen baa laga soo caraysiiyey, qolkiisuu furtay. Nin weyn waanu imid, waxaan ku uri qolkaaga furo, cidna uma baahnid. Nin weynow landheeraa tahay, qolkiisa wuu furtay. Wakaa maxaa laga rabaa marka? Hortiisa ka fogaada, walaalayaal.
Walba nin weyn soo fologareeya, UK soo fologareeya. Markaas anaku cid kastoo maxay deheen rabto dimuqraadi rabto, anaku waanu doodnaa. Cid la dulmiyoonu aragno ilaa iyo koonf maxay deheen Axmed Madoobe baan kas cidba uma dhaafnaba, cidba uma dhaafnaba ilaa
Maya, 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 nin weyn de garaad ma caaye ka daa.
Anaku maya, maya, anagu garaad kama hadlayno, garaad kama hadlayno. No, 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 anagu garaad.
Faaduma, nin weyn walaahi ma oga wuxuu caayay, laakiin nin weyn odagaa laga beero.
Haa, qolo kale aad la hadlaysa, hoostaad committee baad la hadlaysa.
Midda kale, anu xala waan seexday. Wax ka dhacay qolka nin weyn wallahi ka tanaa weyn.
Go'aanka ka soo baxay gandaha.
Amniga waa la sugi karaayo, cid sugta la waayi maayo. Xukuumadda Somaliland haddii amniga gobolka Salal ku fashilantayna, waa inay iscasilaan wasiiradu, waa inay iscasilaan wasiirka. Wuxuu yihiin.